Deegaanada Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya ayaa maanta raashin mucaawino loogu qaybiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool goobahaasi. Raashinkaasi ayaa waxaa qaybintiisa ka hadlay.
Kaloon u mahad celinayaa Ilaahay kasoko subxaana wa tacaala dadkii ganacsatada ahaa ee reer Boorame iyo intii, maxaanku dhahda, ka baxsanayd ee muxsiniinta ahayd ee meheradaha ku lahayd ee aannu qof kasta intaannu bakhaarkiisa ugu tagnay iyo meheradiisa iyo gurigiisa si wanaagsan oo sharaf leh oo tabarrucaada dadkooda ugu soo naxay ee hantida u soo bixiyey ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo timirta iyo, maxaanku idhaahdaa, dhammaan waxa aannu keennay ku soo tabarrucay. Aad iyo aad iyo aad baannu iyagana uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon iyadana u mahad celinayaa hay'adda Araaha oo bariis ka mid ah bariiska nafaqada leh ee imminka halkan ku jira iyaduna, maxaanku dhahaa, ku soo deeqdo 800 oo kartoonna siisay.
Run ahaantii waa hawl Ilaahay agtiisana kaa anfacaysa, ummaddaadiina wax u taro ah. Intanna kuma filna. Waxaa loo baahan yahay dawlad iyo hay'adaba inay soo gaadhsiiyaan waxa u helayaan ummaddani baahan.
Mahadsantihiin. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaan uga faa'iidaysanayaa maalintii, waxa weeyaan, 26 guuradii ka soo wareegtay, 24 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku ekayd. Waxaan aad ugu faraxsanaya inay kala qayb galeen qaybinta quudinta raashinka aannu u keennay dadkooda abaartu ku dhacday. Aad iyo aad baanu ayaannu iyagana maaragtay aan uga mahad celinaynaa.
Aad ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka oo saacaddaana la taagan, heeganna u ah, ummaddoodana u adeegaya. Ay tahayna maanta maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad gooniya ayay noo tahay iyagoo ummaddoodii la qaybsanaya hawshaan hayno.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya.
450 qoys baa maanta Geerisa lagu qaybiyey. 450 qoys oona karsanayn, oona xeradooda kala soo baxayn, oo ay xoolo iibsadaan ayna hayn iyaa maanta halkani lagu siiyey deeq.
450 qoys ayaa la siiya halkaa lagu siiya raashinka oo reer Geersa ah. Alxamdulilah, annaga ka markhaatiya, annagaana joogna, annagaana maxayna u qaadnay. Waxaan leeyahay sidaa walaalahaya kuwa soo bixiya maanta Allah ha u barakeeyo, berrina waxa weeye ha u soo celiyaan.
Aad baad u mahadsan tihiin, waanan inaga guddoonnay dadkiinna reer Boorame eena soo xasuustay eena soo tabay. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqnay.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.